Diinsoray ahayd. Wallaahi yaan ku dhartay 80%. Runtii wax aan loo adkaysan karin waay, wax lala yaabo mucjizo ah waay. Maalin walba, maalin walba maalinta ka dambaysa ayaa lagaala kulmoyaa wax maarata wasakhnimo ah, mas-uuliyad darra ah ayaa lagala kulmoyaa. Say ku dhacday? War qof islaama miyaadan ahayn adiga? Qof mas-uula miyaadan ahayn? War haddaad ordaysaa maarata sabeen reer leysamed ha lagu xiro, maaragtay abarkuuley, maaragtay Xudur, sabeen maxay taraysaa? War shalay booba ha lagugu keena adiga, adaa lagaa rabay dadkaagii inaad isku soo dan dad iyo dumba waxa la aruurshay waayo. Maxaa kuu diiday? War dadkan deegaankan xasuuq baad u geysatay. Qof aad kula xaaltantay ma ii sheegi kartaa? Hal qof Allah ka dhigay. Marka seen kugu dooranayna anaga, ma ii sheegi kartaa adiga? Wallaahi dameer bannaanka joogay adiga agteeni isku mid qiimo ahaan dameerkaab la raranaayo. Mas-uuliyad iska dhaafe, waayo wax annaga aan noo cuntamin. War dowladnimo annaga hadda maa aragnay. War shalayaa dowladnimo soo gashay adiga, hortaadaa dowlad soo ahaan jirnay annaga, mala socotid miya adiga? War fiiri, deegaanka waa la wada degan yahay. Beelba beelaad qabadsiinaysaa, beelba beelaad ku hubaynaysaa. Degmadan Diinsor annaga ayaa iska leh. Degmada Diinsor runta markii loo baxo, qof walba meeluu Ilaahay makani. Degmada Diinsor annagaa Ilaahayna makani. Qansax Dheere Geelilaa leh, Ufurow Luwaayaa leh, Xabaal Barbaar Hubeeraa leh. Dad la degan waa jiraan, laakiin deegaan walba dadaa Ilaahay makani. War annaga iyo beesha Geelala markaan dagaalamayni, ma la socotaa hubka nabad sugidda? Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, hubka nabad sugidda inta lasoo qaaday in nalagula dagaalamayay, ma la socotaa? Aye, hubka nabad sugidda Koonfur Galbeed, BKM yaasha, markii dambe dagaalka dhammaaday tii in lasoo qaado oo maaragtay oo lasoo marsiiyo maaragtay airport ciidamada ATMIS lasoo marsiiyo, intee laga keenay ay dheheen? Koonfur Galbeedaa laga leeyahay. Intee lasoo marsiiyo? Dhulka lay marsiiyaa la dhahay. Haddana ciidamada ATMIS oo dhanaa markhaati ah in airportkaas lagu cesho. Marka wax lala yaabo mucjiso ah waayo. War maamulkaagii inaad na gumaada ma ogiye in maaragtay shacabka maaragtay Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin inaad dhahdo, war fiiri, annaga waa nala gumaaday, sideed ruux, toddoba ruux hal maalin nalagu dilay, sideedna waa nalagu dhaawacay, 4 sana xirnaayeen dadkii. Cadaalad maan kaa helnay? Ilahan kuu dhaarshay. Wiilkeeni oo maaragtay difaacu nafsi galay oo saddex cabadood lagu tuuray oo lixdameeye markhaati ah uu leeyahay ayaa tiirka saartay intaad qabatay sidii ari oo kale maaragtay kawaan la saarayo oo kale ayaad u saaratay. War ma xiishoonaysid? Wax ma isku falaysid? Addoonkaa tahay cun. Maxaad noo reebatay? Ma ii sheegi kartaa? Ka soo tag. Shalay agaasimaha soo magacaabayaa tiri. Agaasimaha maxaad soo magacaabaysaa? War qalinkan ah ma geysay degmada Diinsor adiga? Gabdhaheeni markay isku go'ayaan annaga aan aragnay ka jaaliyad ahaan ayaa isbitaalkeena intaan dayactiranay ayaan qalabaysanay. Qalinkan ma ka sheegataa? Qalinkan degmada Diinsor intaasaad joogtay, 7 sanaad joogtay. Waajid degmo annaga nala mid ah soo maa?
Isbitaalka isuu yahay, imisaa qalabaad geysa tan oo maaragtay oo ilma adeerta ay degan yihiin? Maxaa lahay tii inta ahayd meeshii baasoo ay deganaayeen? Ii sheeg adi, maxay ahayd meeshii inta Awdiinle? Awdiinle isbitaal intaad u dhisteed u qalabaysa, kuwaas ilma adeertaa waay. Marka adi aad soo magacaabaysa, ma meel dhul oo maaragtay oo meel cidlaah ma usoo magacaabay? Seed ku keentay ra'yigii noocaas ah? War ra'yi dameer hata ku jira ma ahan kaas. War adigiyo maalgelin aad ku samaysay wixii Koonfur Galbeed oo dhan ka wada dhexeeyay reer aabbaha Awdiinle isbitaal aad ugu dhistay ugu qalabaysay, nin maaragtay liisaan ah ma loo magacaabay? Reer aabbaha maxay dhaheen? Nolooma keenayo, futada iska gelsha. Wasiirkii shalay soo magacaabay intuu ku noqday ayaa nin maaragtay harayn ah ayaa loo magacaabay. Annaga waddanka inaan joogno, inaan ka warqabno ma ogid miya adi? Seed noola dhaqmaysaa marka adi? Seed noola dhaqantay? War adiga marka meesha aad wax geysato ayaad wax ku leedahay, ma ogid miya adiga? Maxaad geysatay? Maxaad keentay? Shan ambalaasaa loo soo ogolaaday, meesha baarkinaad gashatay. Damal caafimaad oo bishii 50,000 ah oo 2 sano ah ayaa loo soo ogolaaday. War fiire, 60 qof oo maaragtay, 60 qof oo maaragtay oo shaqaalo hoose ah weliba la qoray, ma ogiye? Maxaad kale ku sheegataan? Ma jeebkaagaad ka bixinaysa? Jeebkaaga ma ku aruursatay? Ha oo maya? Ma shaqeeyeen shaqaalihii Damal Caafimaad oo World Bank dhiibaya oo dowladda federaalka adiga kusoo marsiinaysa maamul ahaan? War tuugi inaad tahay aanan ogeyn dowladda federaalka. Hadda haddii lagugu dacweeye hataa wallaahi way meel maraysaa. War waa kaa xishoonay, si walbaan kaaga xishoonay. Waryaa, xishoodna ma taqaan, xilkasna ma ihid, mas-uuliyadna ma qaadi kartid. Dameer maaragtay orgi kintaa la saarayaad lamid tahay. War waxaa la soo bedelay dabagalka maaragtay hay-adaha ayaa lasoo bedelay, degmada Diinsoor laga bedelay 3 bilood ka hor. Bishana maanta 4 bilood iyo maalmo waaye u ah. Asaga keligiisana ma ah, shaqaalaha hay-adaha degmada Diinsoor joogaan, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, anta maaragtay idinka aad qorateenoo xagga maaragtay mushaharkooda ay ka qaadanayaan ayaa ka tira badan inta degmada Diinsoor lagu qoraayo. Waa la socnaayo, waan ognahay. Annaga xoolo ma nihin, dad wax soo bartay anna. Ma ogid miya taas adig? Aad iyo aad, aad iyo aad. War fiiri, intaas dhul aw Digil ahaa jira. Fiiri isku dul noolaanshada adi aa waddo iyo wasakhanimadaan kuu sheegayaa. Intaas dhul aw Digil ahaa jira, qof walboo taliyo ah Miraflaad geysaa. Maxaa u sabab ah? Digil ma la waaye? War dhulka Digilka haddii aad geyso maaragtay qof Mirifle ah, dhulka Miriflaha geey qof reer aw Digil ah. Haddaadan yeeli karin, dhulka Digil Digil geey. Maxaa koos garay? War shalay hadda midaa soo bedeshay oo in adeerkaa ah oo istaafkaa ahaan jiray oo hadda lala sharciyeeyey oo bisha ugu horeysa mushaar qaadanaya hadda ay tahay. Ani madaxtooyaha uu leeyahay. Madaxtooyada maana meel walba haddii laguu soo diray, waayo askariyaa tahay. War wuxuu yidhi shalay hadalkii ugu horay: taliyaha militariga aniga waaye, taliyaha daraawiishta aniga waaye, taliyaha booliska aniga waaye, taliyaha nabad sugidda aniga waaye, guddoomiyaha degmada Diinsoor aniga waaye. Dhammaantiini wixii deegaankan ku nool oo dhan anigaad iga amar qaadanaysaan. Awooddaas intuu ka keenay? Madaxweyne miya? Muxuu yahay? Askarigoo lasoo bedelay waaye. Fadeexadaas marka yaa noo geystay? Ninka dhagoolaha oo indhoolaha.
Oo guddoomiyaha guddoomiye ahaanta ah usoo bedeyey, kaasaa keenay dhibkaas oo dhan. Wixii baabuura ah wax asaga meel dhigtay oo kale, wixii baabuur maa nalooga keenay anaga Koonfur Galbeed ciidamadeeni? Baabuur Koonfur Galbeed ay leedahay maa degmada Diinsoor rageeyey? Military ha ahaad, daraawiish ha ahaad, habarkuleeyahay, boolis ha ahaad, nabad sugid ha ahaaday, waaba ka mamnuucan tahay be. War xuquuq baan ku leenahay meeshan, waa iska joognaaday. War inta annaga aan ugu dhawaaqayno maaragtay Dooshabeella, waaba ka go'aynaa Baydhaba. Dadka walaalaheeni, adiga maamulka khataarka ah, mooryaanta ah oo siftiga ah ayaad na nacsiinaysaa. Runtaan kuu sheegaya aniga. War weerarkii Berdaala adi aad weeraraysay oo ciidanka aad ku daabulaysay ka hor degmada Diinsoor inaad weerarta ayaad rabtay. Waan ognahay ciidamadii aad soo diyaarisay, airbortka aad keentay, waan ogeyn annaga. Annaga inaan la socnin maad u malaysaa adiga oo inaad dad ku xasuuqda adiga aad ku talagashay? War fiiri, Africa, Asia, Yurub, America, Australia ma ka dhacday waxyaabaha maaragtay Berdaala adiga aad ku samaysay oo kale? Waxaas maamul waay ma la dhahayaa? Ma la dhihi karaa? Mooryaan meel ku kulantay waay, ma ogiye. Maamul miya kaas? War waxyaabaha qaarkood wax laga fiican yahay waay. Aniga waxaan leeyahay hortii jiraa waaye Afey military, taliya military waaye. Shalay daraawiishu u yeertay waa ay hoos imaanay, habartaa hoos imaanaysaa le. Run waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaniis waaye hadduu hoos tago. Meeday ma ahnay abootadiisa qabri hadday kusoo baxdo suu u hoos tagayaa. War daraawiishta xuquuq may leeyihiin? Militariga mushaaray qaataane. War fiiri, waxyaaba bani aadankaba aan iskula dhaqmin ayaad nagula dhaqanteen. Waayo military daraawiish hoos imaanaya weligeeni ma maqlin. Boolis iyo military laisku daraayo weligeeni ma maqlin annaga. Waxaan kharbaankan ka hor maxaa lagu dheefay in daraawiishtii oo degmada Diinsoor 360kii qof oo loo tababaray maanta maxaa ka jooga? Yaa burburiyey? Gumow Gareen iyo khawaadkiisii iyo maamul xumadiisii iyo wasiirka amni la'aantii iyo wixii lamidka ah. Waayo military ayuu hoos geeyey, military mushaar. War anigoo mushaar qaadanaynin qof mushaar qaadanaya la shaqeey ma yeelaya aniga? Dadka xoolo miya? Say ku dhici kartaa? Mithaal ahaan hadda military iyo maaragtay boolis isku shaqo miya? Military iyo nabad sugid isku shaqo miya? Saasoo kale waay military iyo daraawiishna. Daraawiish maxay yihiin? Ciidanka deegaanka waay. Xuquuq may leeyihiin? May. Hadday dhaawacmaan, war hal askari oo daraawiish ah oo dhaawacmayo Gumow Garan adi maamulkaagii ahaan loo qaaday la daawey ma ii sheegi kartaa? 27 qofa annaga intaan tunka saaranay aan Xamar geynay aan daaweynay kayaaleed ahaan. War waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Afey, waxaan ku leeyahay taliyo militariyaa tahay, shaqadaadi ku edkaw bes, ku ekaw adiga. Wax kala Gumow Garana isla dhalanay iyo anigaa kaabeynay iyo war Gumow Gareenka maba naqaanaba. Dameer iyo isagaa agteena isku mid ay ka yihiin. Runtaan kuu sheegayaa. Gumow Gareen muxuu yahay? Muxuu gooyaa degmada Diinsoor? Muxuu ka gooyaa? Yaa ogol degmada Diinsoor Gumow Gareen? Wuxuu agteena ka goynayaa iska yar. War hariin ahaan iyo maamul ahaan duulimaadkii oo maarata Berdaala ka daran soo qaada imaada, waxaad qaadaysaan aan arkaynay. War rag hadduu dhinto rag baa maarata ka dambeeya. Runtaan idiin sheegayaa, gumaysi ma qaadanayno, weligeena lama qaadan annaga. War yaa shalay aa dowladnimo aad aragteen? 100 sano ka badanaa dowlad aan soo ahayn annaga. Mala socotaa?
Ma yeelayno waxyaabaha qaarka, ma naloogu imaanayo sideedaba. Adigana haddii maaragtay afey haddaad caga dhigan weyso, wallaahi aan ku dhaartay, toosaa u caga dhiganaysaa, meydkaagaa soo doonatay. Runtaan kuu sheegayaa, joog ninkoo shaqaalo ahoo askari ahoo lasoo bedelay shaqadiisii military, shaqada military qabanaya ahaw. Shalay waxaad tidhi askarta aniga maaragtay Koonfur Galbeed igu soo raacday Daraawiish waaye, waxaan rabaa hay-adaha inaan ka shaqaalaysiiyo. War kuwii hortaada joogay inaa shaqo la iyin, kuwaasoon shaqo helin oo aan laga dhergin, yaa dhiman aan la dhihin, kuwaa hal habana mala shaqaalaynayo, hal haba. Gumow gareenaad sheegaysaa, macalabootadiisa keen. Waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. War shaatigaagii wasaqda, walaalkaa shaatigiisa wasaq waa laga ilaalishaa. Gumow gareen madaxweyne hadduu yahay, adi madaxweyne baa tahay. Seed ku bootaysay adiga? Ninkoo taliye ah oo lasoo bedelay military ah ayaa tahay adi. Seed ku bootaysay magaalada oo dhan inaad qabsatay? Seed ku damacday? War afka haddii kabta aad dadka gelin jirtay oo madaxtooyada aad joogtay, Gumow Gareen agtiis afkaa kab lagaa gelinaya. Wallaahi aan ku dhartay, meydkaagaad soo doonatay aan ku.